Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jiray sakadii, siba zakaatu nacam, nicmooleyda iyo xoolaha sakadoodii. Wuxu uhi: wa awalu nisaabi lghanami, adhiga nisaabkiisa iyo qadarka sawgiisa waxaa ugu horreeya 40, 40. Fa fiihaa shaatu, neef adhiga ayaa laga bixin. Wa fii 121, 121 shaataani, laba neef oo adhiga baa laga bixin. Wa fii 201, 201, halaadu shiyaahin, saddex neef oo adhigaa laga bixin. Wa fii 400, 400, arbacu shiyaahin baa laga bixinaya. Uma indaa kadib fii kulli miatin shaatun, neef adhi ayaa laga bixin. Waxaa sheekhu leeyahay: wa awalu nisaabi lghanami, adhiga nisaabkiisa iyo halka uu ku saka gooyo waxa ugu horreeya 40, 40. Fa fiiha shaatun, 40-kaana waxaa lagu leeyahay neef adhiga oo lax markaa sanad dhammaysatay ama ri 2 sano ay u dhammaadeen. Wa fii 121, 121na shaataani, laba neef oo adhigaa laga bixin. 40 iyo 120 neef unbaa ka baxaya. Kow marka ay gaadhay dheeraato ayaa neefka labaad soo kordhaya. Caawa hadduu ku dhasho iyadoo sanadkii usoo wareegay, neefka waa la bixinaya labaad, ka neefka roondilay markaa odhan jirin. Wa fii 101, 100 iyo 201, halaathu shiyaahin, saddex neef baa ka baxaya. Wa fii 400, 400na, arbacu shiyaahin, afar neef oo adhigaa ka baxaya. Intaa markuu ka sii bato, uma fii kulli miatin shaatun baa ka bixi, 100 ilaa arkaba neef. Waana sida uu tilmaamayey xadiidkii Abubakar ee sadaqadii rasuulka sala allah alay slam tilmaamayey. Walaa yujziu, ma gudayo, ikhraaju dakarin, mid lab in la bixiyo, ilaa in tamaxadat nacamuhu, nicmoolaysu, dukuuran, lab inay markaa wada tahay mooyaane, aw kaana dakara shaatin, ari labkii inuu yahay mooyaane, ow ibna labunin, ow xiqan inuu yahay mooyaane, ow tabiican inuu yahay mooyaane, fiima mara, wixiina soo maray. Zakada aan soo sheegnay qofka way ku waajibtaa ama xoolihiisu meel ha wada joogaan ama meel ha kala joogaan. Haddaad 80 neef leedahay oo 40ba reer kuugu jiro, 40ba meel gaara lagugu hayo, neefunbaa lagugu yeelanayaa. Haddiise xoolo kale lagu daro, dee inta iniba xoolaha ay ku jirtay markaa ku sakoobiya, wixii kaa qabta ayuunbaa lagaaga yeelanaya haddaad xoolo kale ay laysku daro. Halkan wuxuu sheekhu uhi: walaa yujziu ikhraaju dakarin, mid lab in sekada lagu bixiyaa ma banaano oo ma gudayo, oo waxaa lagu bixiyaa undhadig sekada. Dhowr masaluu ka soo rabay marka: ilaa an tamaxadat, inay u badhax tirantoy u soocanta, nicamuhu, nicmadiisu, dukuuran, lab mooyaane. Dee haddii waxaanuu wataaba adhigiisuba wada orgi un yahay ama wada wan un yahay, intaasu isagu dhaqda ah, dee wanun buu iska bixinaya ama orgi buu iska bixinaya, ee lax keen la odhan maayo. Aw kaana dakara shaatin, ama dakarkani wuxuu ahaaday kan labi adhiga kiisii labaad, oo waxaynu nidhi masalan geela wixii 25 ka hoosey adhigu ka baxayey, midna labna waa la bixin karaa, mid dhadigna waa la bixin karaa baynu nihi. Aw kaana adakaru dakara shaatin, adhi kiisa lab inuu yahay mooy geela laga bixinayey, ow ibna labuun inuu yahay mooyaane. Ibnu labuun waa qaalinkii saddex jirsaday oo ah ibnu labuunada bintu makhaadka marka la waayey, fain cadiba fa ibnu labuunin baynu. Qaalintii laba jir marka qaalin saddex jir baa la bixinaya baynu nihi. Aw xiqan, waxaa kaloo nihi xiqina waa la bixin karaayo marka bintu makhaado lagu lahaa qaalin laba jir ee la waayo, qaalin saddex jira ama qaalin afar jira waa la bixin karaa. Ow tabiican fiima mara, tabiicna waa weylkii yaraayo, dee isagana sakadii lo-da dee markay 30 tahay tabiic iyo weyl yar baa la bixinayay. Labna zako wuxuu ku baxaa un waa intaa. Baabu sakaati naabiti, wixii soo baxay ee dhulka ka soo baxay sakadiisii ayuu baab yahay. Waa midhihii iyo zaracii.
Wuxuu yidhi sheekhu: laa zakaata fii shayin minhu, waxaa dhulka ka soo baxay ka mida sake laguma leh, ilaa fii rutabin wa cinabin, rutab iyo cinab mooyaane, iyo wamaa wixii saluxa u subamay lilkhabzi dubid ama lilkhubsi kimis uu subamay, in kimis laga dhigto, oo min alxubuubi, xubuubka iyo firiga. Wa waajibuhaana alcushru weeye in suqiyad haddii lagu wariyey bilaa mu'na, qarash la-aan, wa ilaa haddii kale fa nisfuhu. Bacda buduwi salaaxi thamari, midhaha wanaagoodu markuu muuqday dib ayuu waajibaya, washtidaadi alxabbi, xabbigii firigiina adkaaday. Wa mu'natuhumaa ama wa mu'natuhaa cala almaaliki, maaliga ayaa lagu leeyahay. Baabu sakaati naabiti, wixii soo baxay alula ka soo baxay sakadiisii ayuu baabiyey. Waxayni waa athimaar wa zuruuc. Waxaana wasala aayadda qur-aanka Ilaahay leeyay: waatuu xaqahu yowma xasaadihi, xaqiisa bixiya maalinta lasoo jaro. Marka wuxuuna yidhi sheekhu: laa zakaata fi shay minhu, zaka may ahaanin wax ka mida waxa dhulka ka soo baxay ilaa fii rutabin wa cinab, rutab iyo cinab mooyaane. Rutab waa xaaladdaa shanaad ee timirtu markay bislaatay wada muudka tahay. Wa cinabin iyo cinab, cinabkuna waa intaanu isla muudkiisa laynu sabiibta noqonin, ilaa cinabkan kuuskuusan aad arkayso ayuunbaa sabiibta yare dhadhansan noqonaya. Kaasi waa xagga midhaha, waa labadaasun. Iyo wamaa saluxa wixii u sugmay lilkhabsi, khabsi haddii la waa masdar bimacnaa dubasho, ama lilkhubsi yacni in kimis laga dhigto, min alxubuubi, xubuubtii iyo firigii ah, waa wixii la quudanayey ee weliba kaydaysiga galayay baynu yidhahaan kutubta kale. Dee waxa weeye gallaydii, waa qamadidii, waa hadhuurhkii, waa heedii, waa bariiskii, waa misirkii, waa shumburadii, waa dee iyo wixii kale la midka ahaayee biilis oo dhan lahaa weeye. Haddaa wuxuu sheekhu uhi: wawaajibuhaa, waxaa ka waajibayaana waa alcushru, waa ka tobneeya. Waanu arki doonaa markaynu nisaabkiisa gaadhnaa baynu tilmaamay, waa ka tobneeyaa la bixinayaa. In suqiyad bilaa mu'na, haddii qarash la-aan lagu waraabiyeyoo dee biyo loo soo duway una gacankiisa ay soo galaan ama roob waraabiyo. Wa ilaa haddii kaloo qarash lagu waraabiyey oo masalan dee ijiin iyo batrool lala daba taagnaa ama dee wax loo soo dhaaminaya lagu waraabiyey, ayaa nisfulcushr kaa tobneeya ayaa la bixinayaa markaa barhkii. Waxaana tilmaamaya xadiidka Bukhaari, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: fiimaa saqat isamaau, waxay samadu waraysay, walcuyuuna iyo ilaah, aw kaana cahariyan, ama ahaaday mid xididkiisa ku cabba, alcushru ka tobneeyaa la bixinayaa. Wamaa suqiya binadx, wixii lagu waraabiyey soo dhaamin, wax loo soo dhaamiyey kii lagu waraabiyey nisfulcushr ayaa ka waajibaya. Waxaa kaloo sheekuna yidhi raximah llahu tacaala: bacda buduwi salaaxi thamani, wainamaa tajibu zakaatu naabiti, waxay waajibtaa sabab lwujuub waxa uu xidhmaa bacda buduwi salaaxi thamari, midhaha wanaagoodu marka uu muuqdo ee ay gaadhaan heer lagu cuni karo, washtidaadilxabbi, xabbigii iyo firigiina uu adkaado. Intuu curdinka yahay maaha, markuu adkaado ayay markaa sakadii ka waajibaysaa. Wa mu'natuhumaa, haddaba timirta iyo xabbiga, midhaha iyo timirta qarashkoodu hadday tahay goyn, hadday tahay qallajin, hadday tahay kala saafiyeyn, cala almaaliki, ninka maaligaa baa lagu leeyay, qofka mustaxiqaa laguma leh. Isagu shay saafiya unbuu ley, in saafiya baa la siinaya, laakiin intaasi qarash bay kaa go'dayoo markii la tubay, markii la kala saafay, markii la gooyey, markii la qajay, markii la ilaalinayey, intaasoo qarashaba markaa kaa go'day la odhan maayo, isaga wax saafi baa la siinaya. Wa shardu wujuubihaa, haddaba waajibitaankeeda shardigeedu waxa weeye an yabluga, inuu gaadho, khamsatu awsuqin, 5 awsuq waa inuu gaadhaa. Wa an yasracahu maaliku, maaligiisi waa inuu beeraa, ow naa'ibu, ama naa'ibkiisi. Wa yudamu nawcun ilaa aakhara, waa loo geyn.
Wa tukhraju zakaatu min kulli miqisa ayaa laga bixin. Fa in casura hadduu adkaado akhraja alwasta, ka dhexdhexaadka abuu bixin. Wa zarcaa alcaami, sanadka labi zaracna yudamaani, waa laysu geyn in waqaca xasaadumaa fii caamin, haddii goyntoodu hal sano ay dhacdo. Waxau sheekhu leeyahy wa shardu wujuubiha waa murad mudaaf oo shuruudu wujuubiha waxa weeye waxaa soo baxay ee dhulka ka soo baxay ee midhaha iyo xubuubkaas ahaa, shardiga lagu sakeynaya waxa weeye an yabluga khamsatu awsuqin, waa inuu gaadho 5 awsuq. 5 ratiro ama 5 awrarun bay culimmadu iska odhan jireen berigii hore. Waa 1600 oo rodolo Baqdaadiya bay odhan jireen. Marka laakiin maanta aynu giraamaynaynu giraam xaggiisa u kaxayno waa 650 kilogram, 650 kilogram. Marka maxay noqonaysaa haddii markaa dee la gadbadeeyo oo gadbadahan 50-ka kiilooya laga dhigo, 50 50 kiilo, haddii gadbahan 50 50 kiilooga haddii laga dhigo waa 13 gadbadood, ila waa 650e. Haddii imika malaa lamaba hele, yacni jawaan la yidhaahdo ama kiintaal haddii la yidhaahdana, dee waa 6 kiintaal iyo ama 6 joonyadood iyo haaf ayay noqonaysaa markaynu kiilogaramayno. Sidaasunbaa lagu garan karaa. Marka maxaa ka baxaya? Dee cushur baa kaa baxaya haddii bilaa qarash lagu waraabiyey. Markaa cushurkii muxuu noqon? Dee markaynu nihi 12, 13, markaynu nihi 13 buu noqonaya. Macnaha lixdii waxay noqonayaan 12 gadbood oo min 50 kiilooya. Marka iyo 50kii waxay noqonaysaa markaa 13. 13kii un markaa dee qayb iyo tobankii markaa waxa weeye waa hal, dee saddexdana iyana sii qaybi, waa la helaya, waa lasoo saari karaya. Markaa haddii ay markaa ay qarash ahaydna, dee intaad tobanka soo saartaabaa tobankana markaa laba usii kala qaybinaysaa. Kaasi waa mid. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baana ahaa laysa fi ma duuna khamsata awsiqin sadaqa, wax sadaqo lagu leeyahy ma jiro. Wa an yazracahu maalikuhu, maaligiisi waa inuu beero, aw naa'ibuhu, ama naa'ibkiisi waa inuu beeraa. Taana waa inuu wuxuu qofku beertay waa inuu yahay. Hadduu iska beermo, hadhuudh baa kuu yaallay halkan, dabeetana aqalkii unbaa daad soo galay, gebigiisiba uu qaado gege halkana ayuunbaa gebigeeduba hadhuudh isu baxday oo daadku sii maray, dee waxba markaa kaga waajiba, waa xoolihii aan la foofinin oo kale. Falaa zakaata fi man zaraca binafsihi, ama cid kale bigayri idin ay ku beertay. Wa an yazracu maaliku wan naayib, ama cid isaga ka naayib waa inay beertaa. Waxau sheekhu uhi wayudamu, waa loo geyn nawcun nooc ilaa noocin aakhare ayaa loo geyn. Wa tukhraju zakaatuna waa laga bixin min kullin mid la arko biqisti qeybkiisa. Oo masala kaba soo qaad laba hadhuudh oo midna cad yahay midna uu madow yahay baa kuu baxay, waa laba nooc bay kala noqdeen, waa kiinaba magacyada uu kala lahaa. Markaa waad isu geyno, mar hadday isku jinsi inay hadhuudh isla yihiin xaggii nisaabkii waad isugu geynaysaa. Laakiin hadduu midna noqdo 3 gadbadood, midna uu noqdo saddex jawaan iyo bar, midna wuxuu noqday 3 jawaan, dee mid walba inta ku hagaagaysaad markaa ka bixin. Fa in casura, hadduu adkaado, noocyo fara badan bay noqdeen, midba in yar baa kaaga baxday, akhraja alwasada, ka dhexe ayuunbuu bixinaya, ka ugu sarreeyana bixin maayo, ka ugu hooseeyana bixin maayo. Wa zarcaa alcaami, sanad labadii zarac, 12 bilood zaraca wada baxay, yudamaani waa laysu geyn. Oo 60 bilood ee hore ayaa hadhuur kuu baxay ama galley baa kuu baxday, lixdii dambena mid kalea kuu baxay, yudamaani oo midna gugiiba ku midna dayrtii, yudamaani waa laysu geyn. In waqaca xasaaduhumaa fii caamin, haddii sanad Oo goyntooda sanad la wada jaray, isla 12-kaa bilood gudahoodun haddii la wada jaray. Ee hadduu mid goyntiisu dhaafo, kii guga mooye kii dayrtu hadduu sanadkii dhaafo, laysu sakayn maayo. Taas ayaa Nawawi iyo Raaficiba ay tasixinayaan. Akthar asxaabi Shaaficina kaas ayaa laga soo naqliyey, sidaasaana muctamada baa la yidhi. Asnawi oo kale wuxuu leeyahay waxba kama jiraan weeye. Wuxuu isagu leeyahay waa in zaracoodu sanadu wada dhacaa, sida muctamadka waa in zaracu sanad wada dhacaa, laakiin goyntu sanad way dhaafi kartaa. Waayo, baabu zakaati lfitri, afurka sakadiisii ayuu baabiyey. Zakaatu lfitri ama zakaatu lbadan ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu asala xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Ibni Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay: farada rasuul lahi sala alla alay slam zakaata alfitr, rasuulka Ilaahay wuu farayay sakadii laga afriyey min Ramadaana cala naasi buu ku faral yeelay, saacan min tamr, saac timira, aw saacan min shaciir, calaa kulli xorin, mid kastoo xora, aw cabdin lab, dakarin lab, aw unthaa ama dhadigo, min almuslimiina, muslimiinta ah. Tajibu way waajibtaa buuhi zakaatulfitrigu biguruubi aakhiri yowmin min Ramadaan, dhicidda maalinta ugu dambaysa Ramadaan, calaa kulli xorin, mid kastoo xoray ku waajibtaa, wa cabdin iyo addoon kasta, sagiirin mid yar, wa kabiirin mid weyn, dakarin mid lab, wa gayrihi mina, laakiin min almuslimiina ka mida, ilaa man mid mooyaane laa yafdulu can quuti man, mid quudkii aanay waxba ka dheeraanin, ilaa man mid mooyaane laa yafdulu aanay ka soo dheeraad noqonin can quuti man talzamu nafaqatuhu, ciday nafaqadiisu ku waajibaysay quudkeeda, leylata alciidi wa yowma, habeenka ciid iyo maalinteeda aanay ka soo dheeraanin, maa yukhriju fiiha, wuxuu ku bixiyaa. Wamra'atan haniyatan, haweeney maalqabeena mooyaane, oo lahaa zawjun mucsirun, ninaan waxba haysanna uu qabo, walxaal hiya fii taacatihina ay ku jirto, wa mukaataban mooyaane, wa cabda baytilmaali mooyaane, walmawquufa mooyaane. Waxaa sheeku leeyahay tajibu zakaat fitri way waajibtaa biguruubi aakhiri yowmin min Ramadaana, dhicidda ay cadceedu dhacdo maalinta ugu dambaysa ee min Ramadaan ay cadceeddeedu dhacdo, waa inay cadceeddu dhacdaa. Marka waxaa la yidhaha qofku waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadhaa, Shuwaalna wax ka soo gaadha, cadceeddu waa inay u dhacdaa. Cadceeddu intaanay dhicin ka hor hadduu dhinto, dee cadceeddhici ma sooga, Shuwaal baana wax ka soo, waxba laguma leh. Cadceeddu intay dhacday kadib hadduu dhashana waxba laguma leh, leannu Shawaal Ramadaan baana waxba ka soo gaadhin. Calaa kulli xorin wa cabdin, mid kasta oo xor ah iyo addoon ayay ku waajibi, sagiirin mid yar, wa kabiirin mid weyn, dakarin mid lab, wagayri iyo kii keyrkii dhadigaa, oo minaa inaga mid ah, min almuslimiina ayuu xadiidku ahaa. Gaal ku waajibi mayso. Ciddiisa aanay ku waajibaynin buu inoo sheegay, cid muslimiin oonay ku waajibaynin buu inoo sheegay. Wuxu uhi ilaa shan buu inoo sheegay markaa, ilaa man mid mooyaane laa yafdulu aanay ka soo dheeraanin can quuti man talzamu nafaqatuhu, cidday nafaqadiisu ku waajibaysay quudkeeda aanay ka soo dheeraanin. Dee isaga iyo cidduu nafaqaynay wey, isaga iyo cidduu nafaqaynayey, laylata alciidi wa yowmahu, habeenka ciidda iyo maalinteeda quudkeeda aanu ka soo dheeraanin, maa yukhriju fiiha zakaat fitri, wuxuu ku bixiyaa. Qofka hadday isaga iyo ciddii nafaqadiisu ay ku waajibka ahayd wixii ay habeenka iyo maalinta ciidda quudan lahaayeen wuxuu ku bixiyaa haddaanu uga soo dheeraanin, waxba ku waajibi maayaan. Intaa markaa uu hayana dee habeenkaa iyo maalintaasa iska cunaya, zakana laguma leh. Wa mra'atan haniyatan, haweeney haniyana laguma leh, lahaa zawja mucsir, nin caydhi uu qabo, wahiya fii daacatihi, ayaduna daacadiisii ay ku jirto. Haweenaydu maalqabeenba ha ahaato, ta ugu xoolaha badanba ha ahaato, ka ugu faqiirsani hadduu guursado kiishadeedu way isaga buuxaysaa, nafaqadeeda isagaa lagu leeyahay, sakaatu fitrigeedana isagaa lagu leeyahay.
Islaamku marka uu sidaa leeyahay ee ninkii wax kastaba ha hayee uu uu nafaqadii saarayo, sakaatulfitrigii saarayo, ee ruuxii dumar aha aan waxba la saaraynin, dumarkii haddana uma muuqatee waxa una muuqataa oo maxaa dhaxalka inankiina laba qori loo siiyey, inantiina qori loo siiyey. Inanta cidiba waxbama saari, kiishadeedu waa buuxsamaysaa, waa in lagu guraa, waxba laga soo saari maayo. Inankiina waa fagidun, qarashku guursanaya baa laga rabaa, oo gurigii baa laga rabaa, oo alaabtii baa laga rabaa, oo wixii nolosha o dhan baa laga rabaa. Dee markaynu islaamka ka hadlayno, in badan oo dee kamida maanta noloshii way dayaceen oo kaalmihi o dhan rag baa buuxiyo, taa dafiri mayno, lakiin asaarta islaamkaynu ka hadlayna. Marka haweenaydu hadday qani tahay oo nin mucsiri uu qabo, daacadiisiina ay ku jirto, aqalkii u joogto, zakaatulfitrigeedii dee waxaa lagu leeyahay ninka, ninkiina waxba ma hayo, markaa dee waxba laguma laha mar hadday fii daacati ku jirto. Haddaanay fii daacati ku jirin ay naashiso tahay, dee iyada iska bixinaysa markaa, iyada iska bixinaysa markaa, ila ninka waxba kuma le markaa, nafaqaba kuma le. Mar haddaanay nafaqaba kulahayn, dee zakaatulfitrigiina iyadaa lagu leeyahay. Waa mukaataban mooyaane, addoonka mukaatabkaa ee uu sayidkiisu yidhi haddii aad intaasoo xoolaa keento xor baa tahay, isagana waxba laguma leh, oo dee waa addoon oo milkigiisu taam ma aha, sayidkiisana laguma leo, sayidkiina mustaqil buu ka yahay, mukaatabkaana waxba laguma leh. Wa cabda baytilmaali, wa cabdan fii bayt ilmaal, baytulmaalka bangiga muslimiinta ka dhaxeeya ayaa xoolaha uu baytulmaalku leeyay addoon baa ka mid a. Dee addoonkaasina Maalik mucayana ma leh, markaa isa sakaatulfitri laguma leh. Walmawquuf, wa cabd almawquuf, addoonkiisa la waqfay isagana zakaatulfitri laguma laho, isagana dee cid gaari ma laha. Wa waajibuhaa, waajibkeeduna saacun waa saac min quuti beladihi, min jinsi waaxidin oo jinsi keliya ah. Fa in acdaa aclaa minhu, mid ka sarreeya hadduu bixiyo, jaaza, waa iska bannaan yahay, waa iska bannaan yahay. Wuxu uhi sheekh wa waajibuhaa, sakaatulfitriga waajibkeedu waa saacun, waa saac. Saacna waa afar sacab. Qof muctadila oo aan aadna u gacmo waaweynayn, gacmo yaryarayn wey, waa saac. Saacana markii ay culimmadu kiilogiraameeyeen waxay ku tilmaameen 2 kiilo iyo 40 gram, 2 kiilo iyo 40 gram. Inagu 2 kiilo iyo bar baynu bixin jiray, wafayn badan baa ku sugan. 2 kiilo iyo rubc hataa haddii la bixiyo, wafayn badan baa kusii sugan. Min quuti beladihi, oo beledkiisa quudkiisa ah, quudka beledkaa lagu quuta ah, wax kale lama bixinayo ee waa inuu quutu beledkaa yahay. Min jinsin waaxidin, jinsi keliya ayaana laga bixinayaa, oo macnaha jinsi keliya laga bixinayaa. Saacii waxaad ka wada dhigi ama beriis, ama waxaad ka wada dhigi timir, ama waxaad ka wada dhigi dee wixii kale la quudanayey, galley ama hadhuur wixii la quudanayay. Laakiin inaad tidhaahdo markaa aada labadii kiilo tiraa nuskiilo beriisa iyo nuskiilo timira iyo nuskiilo heeda iyo nuskiilo iyo 40 garaamo, ood wixii markaa isku jabqiso, jabqiskaasaan la ogolay iyo jinsi keliya unbaad markaa ka wada bixinaysaa. Fa in acdaa, hadduu bixiyo qofka sakaynaya aclaa minhu, quutulbeledka mid ka qaalibsan, dee dadku beriiska yara caadigaaba iska cunaanoo isaguna kan baasarca ama baswatiga la yidhaayo qaaligaabuu soo qaadu ka bixiyey, jaaza, waa banaanye, liannu zaada khayran ayuu markaa kordhiyey. Walaa yujziu, ma gudayo aqalu min saacin wax ka yar, ilaa liman bacduhu mukaataban inuu yahay barkii mukaatab mooyaane. Waliraqiiqin iyo addoon mushtarakin u dhaxeeya bayna musirin wa mucsirin u dhaxeeya mooyaane. Wuxuu leeyahay sheekhu halka walaa yujziu, ma gudayo aqalu min saacin, saac wax ka yar, saacaasubaa la bixin, saac wax ka yar lama bixin karo. Wuxuu inoo sheegay laba masalo oo addoon la xidhiidha iyo masalo saddexaad oonu inoo sheegin. Masalada saddexaad waxa weeye, dee qofku halkii 2 kiilo iyo 40 gram lagaga lahaa, hadduu kiilo un helo, dee kaas ayuu bixinaya. Fattaqu llah ma stadactum.
Haddaba labadani waxa weeye liman bacduhu mukaatab, ilaa liman bacduhu mukaatab, mid barkii mukaatab yahay mooyaane. Oo asalka kitaabadana waxaa la yidhi in addoon barhkii la kitaabeeyo la yidhahdo intaasoo lacagaata barhkaabaa xora, ma ansaxayso. Siday tani ku suurto gelaysaa? Haddaba laba suuray u sheegaan. Addoon buu dardaarmay in la kitaabeeyo, hantidiisii markii la eegay thuluthkii waxa noqday un kala barhkii addoonka ayuunbaa thuluthkii u baxay. Warasadiina way diiday inta kale inay raaciso, dee waxa mukaatab noqonaya un intaa. Amaa addoon barhkiisa kale xor yahay ayuu nis lahaa, niskiisii buu kitaabeeyey, uu yihi haddaad intaa keento niskaa kalena waa xor. Markaa kaana liman bacdu mukaatab, haddii barhkiisa kale markuu addoon noqdo, dee dadkii warasada ahaa masalada dardaaranka dadkii warasada ahaabaa markaa niskaa bixinaya, nisfu saaca iyagaa bixinaya. Markuu bar xor yahay ee masalan ee inta kale lahaa uu kitaabeeyana, dee mukaatabku isagaa niska nisfu saaca bixinaya. Iyo wa cabdun addoon waliraqiiqin iyo addoon mushtaraki bayna muusirin wa mucsirin. Addoon ayaa waxa wadala nin wax haystay nin aan waxba haysanin. Dee kan wax haystaa isagu nisfu saaciisu bixin, kan mucsirkaan waxba laguma leh. Waliraqiiqin iyo addoon mushtarakin udhexeeya bayna muusirin mid wax haysta iyo wa mucsirin mid aan waxba haysan. Waman lazimahu wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.